Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay tahay bishii 30 bishii afraad 2014-ka, waxaan la joognaa Faysal Maxamed Yuusuf oo ah wiilkaa da-da yar leh, da-diisuna tahay dhowr iyo 20 jirka. Faysal muddo 4 sannadood ka hor ah ayaan shaashadaha TV-ga kasoo daynay. Waxaa la soo darsay xanuun wadnaha ah, waxaana daloola arteriyada dhiigga qaada iyaa daloola. Islamarkaana wuxuu u baahan yahay Faysal in qalliin loogu sameeyo dibadaha ah, halkan aan waxba lagaga qaban karaynin. Muddooyinkan dambe waxaa kusoo kordhay inuu habeen walba dhiig ka yimaado oo uu aad dhiig u dhiig baxo. Waxaan halkan annagoo ururka Tawfiiqa Ilaahay dartii idinku soo daynaynaa wiilkaa da-da yarle, da-diisii ku jirta jaamacadaha ama ay ka qalin jabiyeen, xanuunkuna ka joojiyey, waalid ama ehel dhow oo maanta waxu qaban karaya ina ayna jirin. Ummadaha muslimiinta khayraadka jecel in Ilaahay isagana ka kor qaado dhibta haysa, innagana inaga wada dul qaado, in loo soo tabaruco ayaan Ilaahay idinka baryaynaa oon idiin soo jeedinaynaa maanta.
Waa sidaa waxay usoo sheegtay Doctor Rooda. Waxay ahayd maanta la joognaa walaalkayo aada u xanuunsanaya, xanuunkaasina uu hayo muddo 9 sanno ah. Waxaan ummadda muslimiinta meel kastooy joogto, guda iyo dibadba, maxay ahayd ay ka codsanaynaa inay walaalkooga aadka u xanuunsanaya ee habeen kasta xunqaacaya dhiigga inay sidii dhakhtar loo geyn lahaa ugu soo tabarucaan. Wixii Ilaahay kaga xijaabi lahaa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waad ogtihiin oo ummadda, maxay ahayday, gaalada ee aanan diinta haysanba way u gargaaraan qofka tabaalaysan. Dadka muslimiinta ee jooga gudaha aan joogno magaalada iyo kuwa dibadda jooga ee afkan ku hadlayna garanaya, waxaan ku codsanaynaa inay walaalkooga yar ee baahan ee aadka u xanuunsanaya ee caafimaad darradu la soo daristay in ay, maxay ahayday, walaalkood iyaguna wixii khayrka jecel. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu, maxay ahayd, hadduu Ilaahay u keeno wuxuu ku tego meel xanuunkiisaasi lagu daweeyo oo ay ugu sokayso Hindiya ayaan leenahay. Insha Allah haddii Ilaahay wax khayr lagu keeno ee ummadda khayrka jecel ay ku helo, inaan halkaa u tegi doono ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda TV-ga ee mar walba u taagan si ay walaalahooga iyaguna aadka tabaalaysan ay u garab istaagayaan. Baan halkan iyagana aada uga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan saaka la joognaa walaalkiin Faysal oo xanuunsanaya, oo xanuunku kasoo darsay xagga wadnaha. Wadnuhuna uu yahay xubinta ugu muhiimsan uu biniaadanku uu ku shaqeeyo. Markaas xanuunkiisa wadnaha uu kaga dhacay oo 9 sano uu qabo, lagagama qaban karo Afrika guud ahaan. Kenya waa la geeyey, Etoobiya waa la geeyey, Jabuuti waa la geeyey, dhammaan waxay wada yidhaahdeen waxba halkan lagagama qaban karo. Marka halka ugu dhow wax lagaga qaban karaa waxa weeye Hindiya iyo meel kasii fog. Dhammaan waxaan dadka muslimiinta, walaalaha Soomaalida, qof walboo jecel khayrkan ka codsanaynaa inay, maxaan ku rahdaa, Kenya Faysal ay usoo naxariisan, in naxariisle ay kusoo eegaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismillah, waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha ku tusayaa inuu haysto Faysal waraaqihii dhakhaatiirtu u qoreen inaan halkan waxba lagaga qaban karayn iyo xanuunkiisu noocii ahaa. Marka sawiradii wadnaha ilaa Jabuuti uu la tegay iyo riboodkii dhakhaatiirtu u qoreen, halkaas waxay noo cadaynaysaa inaynaan halkan waxba ugu qaban karaynin walaalkeenin. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa, gacmo wada jirba wax ku gooyaane, hadduu qof waliba sadaqada Ilaahay dartii ula niyoodo usoo diro, in isaguna caafimaad ka heli lahaa, innaguna aynu ka warwarbeeli lahayn.